Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa xadhiga ka jira dhismo dugsi cusub oo hay-adda Caritas ka hirgelisay tuulada Kaarta ee ka tirsan deegaanka Qorilugud. Xafladii xadhigka jarka dhismaha dugsigan cusub oo ay ka soo qayb galeen madaxda hay-adda Caritas, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo odayaasha deegaankaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay hayr tuulaha Xirsi Aadan iyo maamulaha dugsiga Ibraahim Cali Faarax, kuwaasoo soo dhoweeyey dhismaha dugsigan cusub isla markaana u mahad celiya hay-adda Caritas.
Hay-adda Caritas waxa ay noo qabteen mahad baanu ku celinaynaa aad iyo aad, waxaana mudan gabadha hoggaaminaysay iyo wasiirka dowladda.
Annagu haddaannu Kaartannahay, lambarka wanka waxaanu siinaynaa hay-adda Caritas, ka labaad baanu siinaynaa, ka saddexaad baanu siinaynaa, oo ilaa iyo ka 10aad baanu siinaynaa Caritas. Waxaanu uga mahadnaqaynaa calaa iyo xaal Caritas. 4 sannadood baan halkan wax ku soo dhigayn, 4taas sannadood geed qorraxle baan la wareegay.
Dugsiyo aad u fara badan oo weliba aad u qurux badan oo waaraya oo ugu dhisma fiican ayay ka dhistay gobolkeenna. Markaa waa hay-adda qura ee aannu ku tilmaanno dhismaha ay dhistaa inuu dhuuxeenna ka ku jira ka ku sii jira inay anfacayso.
Madaxa hay-adda Caritas Marwe Nuure Cabdilaahi Magan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta farxad weyn bay dhammaanteen inoo wadatay, hadday tahay wasaaraddii, hadday tahay hay-addii Caritas iyo deegaankiiba, inaynu isugu nimaadno furitaanka iskuulkan Kaarto oo ah runtii sidaan arkayna iskuul baahi weyn loo qabay. Farxad labaad ayay tahay inaan ka qayb galo furitaanka Kaarto, waayo waa magaalo ay aasaaseen haween. Maadaama atiin tuulooyinkii ugu nasiibka badnaa sanadkan ee iskuulina aan nasiib u helin, laakiin u helay dhismaha quruxda badan lee, biyihiisiina wata, suuliyadiisii wata, agabkiisii kale wata, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo iskuul runtii lagu aflaxo. Meelihii aan soo marayno kolley ardayda ugu badan aan arkaynaa Kaartay joogtaa. Haddii iskuulka aa ka shaqaysiisaan, haddii alla yidhaahdo, oo ardaydu inoo laban laabanto, in haddii kalaasyo kale loo baahda iyo haddii biyo kale loo baahda iyo haddii wax kale loo baahdaba, iskuulkaas inaga ballanteenu tahay haddii alla yidhaahdo.
Iskuulkan maanta iyo iskuullo kale oo aanu soo marray oo tiradoodu maanta ay iskuulladaas iyo ay Caritas ay gaadhaysa 64 iskuul, waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Caritas oo ah hay-adaha nala shaqeeya ee weliba ku darsadoo shaqadu xitaa hay-ado badan baa nala shaqeeyee, waxay wax dheer yihiin oo hay-adaha kale dheer yihiin waa quality-ga.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeya dhismaha dugsigan cusub. Waxaana gebagabada hay-adda Caritas ay guddoonsisay qalab isboorti oo loogu talagalay ardayda dugsigaasi wax ku dhigan doonta. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.